Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa sharaf noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno saytka lagu rakibayo warshaddii asfalt balaanka iyo warshaddii karasharka ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo ay dhammaatay fayskii hore ee ahaa Ceeldaahir Badhan oo 90-ka kilomitir ahaa, la dhammeeyey qaybtii ahayd jayga ama carratuurka, lana bilaabi doono haddii Ilaahayga idno in laamigii la mariyo. Qalabkanna waa qalabkii shaqadaas qaban lahaa oo Injineer Aadam Yuusuf Barre iyo Injineer Cali Nuur Afrax oo ah injineerada maamula oo runtii fadli aad u weyn ku leh mashruuca kan, rag aad u khibrad badan oo shaqooyin waaweyn soo qabtay, wax badanna mashruuca kan dhaqaalaha ku baxaya iyo qualitigiisa labadaba wax weyn ka geystay, ay kuu sharxeen siday u shaqaynayaan haddii Ilaahaygan idno. Mudane madaxweyne, sidaad u jeeddo waxa weeye warshaddan iyada ah ee asfalt balaanka ahi waxa ay weeye warshad automatica oo control roomkeedii hadda lagu tusay iyo sida ay wax waliba u shaqaynayaan, oo si automatiga ay jayga iyo daamurka iyo shay walbaba isugu darayso, dabadeedna saacaddii ay u soo saarayso 90 tan oo daamur iyo jay ishaysta ah, oo aanu halkan ugu doorannay inay bacdamaa ay muddo 5 saacadood ah ay hayn karto kulaylkii loo baahnaa uu hayn karo, 5taas saacadood kadib inay maxaanku rahdaa dee Boosaaso ka shaqayn karto oo Qardho ka shaqayn karto oo Badhan ka shaqayn karto oo haddii bari loo leexdo bari ay ka shaqayn karto mustaqbalka haddii Ilaahigeen idno. Mashruucaasina sidaas looga faa'idaysan karo ayaannu ugu talagalnay. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaad waddadan oo aan laami aan wadda aan samaysnayn hore u martay, haddana aad sii mari doonto haddii Alla qadaro iyada oo samaysan. Waxaannu rajaynaynaa dee dadkaa awal kuu ducayn jiray, laakiin adna markaad maanta marto wargii hore aad garato inaad Ilaahay u xamdinaqi doonto in badan oo aad alxamdulillahi rabbilcaalamiin wixii aad qabatay iyo ajarka Ilaahay kaa siin doono iyo kaydka xagga aakhiro kuu yaalla iyo taariikhda ka qorantayba inaad Ilaahay ugu xamdinaqi doonto in badan, inayna waddadan insha Allah dhammaystirmi doonto. Waxaan kaloo madaxweyne kuu sheegaynaa annagoo asfaldaanka qaybtiisa Ceeldaahir Ceerigaabo bilownay, hadda injineeradu waxay gacanta ku hayaan inay sameeyaan fayskii labaad oo ah Baran Yubbe, inay dhisaynkii iyo serveygeedii hadda kontaraageedii la saxiixay, oo iyadana waddadani dee bacdamaa si cilmiyaysan ay ku socoto oo injineeradu cilmi iyo aqoon ay ku hagayaan, la samaynayo dhisaynkii iyo serveygii iyo drowingkii waddadaasi ay yeelan lahayd iyo meelahay mari lahayd. Runtiina waxaanu ka faa'iidnay wax aad u tiro badan, cilmigaas isagaa iyo aqoontaa shaqaysay ayaannu ka faa'iidnay. Iminkana waxaan jecelnahay in khubaro kaleeto haddii Alla qadaro injineeradu ay u yeeraan oo ay shaqada wax ka wadaan. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, kuna soo dhowow mashruucii Ceeldaahir Ceerigaabo oo aad maxaan ku rahdaa adigu curuntiisa iyo maxaan ku rahdaa saxiixiisa iyo shaqadiisa iyo hagiddiisaba aad lahayd.
Warahmatullahi barakaatu. Dhammaan dadka halka isugu yimi oo madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiirada iyo baarlamaanka, guddiga waddada, injineerada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa mahadsan yihiin warbixinta dheer oo fiican oo qiimaha badan oo injineerada iyo Cali oo aan malaynayo guddoomiyaha inuu yahay shaqada socota ay noo sheegeen, oo runtii qofkii aan arag iyo qofkii looga sheekeeyey bay kala duwan yihiinoo ay maanta marayso indhaha in lagu arko. Madaxweyne, anigu mar horaan maray, waxa ay wax ka wanaagsan wayna ka horreeyaan, aragtidaana wax badan bay ka beddeli doontaa. Maalintii aan barantiibina waan joogay oo waxaan u malaynaya ilaa 8 saacadood inay kugu qaadatay, maadaama gawaarida badan oo kolonyada ay boodhka isreebayeen. Haddana ay dhici karto wax saacad ka yar inaad ku gaadhid Baran. Waa fadliga Ilaahay, ku talagalkii dhexdeen ahaa, hoggaankii aad ku hoggaamisay waddadaas inay socoto. Madaxweyne, ku soo dhowow adigoo uga hambalyeynaya guddida, muujinayana isku tashigu inuu wax weyn yahay. Waa kugu salaamayna waana kugu soo dhoweynayna.
Alaikum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, waana ka mahadnaqayaa halkan inaan ku soo booqannay warshaddii samayn lahayd daamurkii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Alxamdulilah, ilaha mahad iska leh. Isaga ayaa awoodda leh, isaga ayaa ciidanka leh, isaga ayaan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, runtii guddiga waa hambalyeynaya waana bogaadinaya. Annagu waxaan ku leenahay waxaan waa wax yar weeye, waa un jihayn iyo talo bixin ayaan hay shaqada iyadu, laakiin guddiga uu Xaaji Cali uu hogaaminayo, runtii Cali waa matoran caadi ahayn weeye saare runtii shaqada haya iyo qaabka wax u wado.
Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa guddiga iyo khubarada iyo injineerada shaqada gacanta ku hayana, waa mahadsan yihiin 100%. Sida uu guddoomiyuhu yiri, wax badan baa dadkan waxay yidhaahdaan laga yaabaa inaanu sugno in dowladda noo yimaadaan, in kambaniya noo yimaadaan, inay naga caawiyaan wax badan anagu aan qabsan karno runtii. Marka waddadani runtii waxay na tusaysaa sida guddoomiyuhu yiri, isku tashigu faa'iidada uu leeyahay. Dadka in isku tashadaan baa la rabaa. Dhulkuna sida Ilaahay u abuuray in badan oo Soomaaliya ku taal ayaa saasa oo loo baahan yahay runtii in wax laga bedelo. Dhibtii waddadan waa maray, waddadan 2013-kii December baan maray, waana garanaya dhibtii iyo say ahayd iyo shiddada ay runtii xusuus badan bay igu reebtay markaa meeshaan imid. Haddana waxaan rajeynaya suu guddoomiyuhu yiri in Ilaahay fududeeyey oo wax badan iska bedeleen. Marka arrintan anaga bilow bay inoo tahay. Waddooyin badan oo dalka ka mid ah oo bari iyo Sool iyo Sanaag iyo meel walba tegi doono insha Allah ayaanu qalabkan u isticmaali doona haddii Ilaha yidhaahdo. Sida uu Cali sheegayna, wax walba waxa ku muhiimsan waxa weeye aqoonta aan ka helnay, khibradda aan ka helnay iyo maanta inaana u baahnayn oo qalabkii yaallo. Xoogaa dhaqaalo un bay u baahan tahay keli ah. Qalabkii waa haysanaa, aqoontii waa haysanaa, injineerada waa noo jooga oo kuwaasa oo hadda dadka adduunka ugu aqoon badan ayaa nala jooga. Marka maxaa inoo haray? Waxaa weeye inaan shilmaanta isku dardarno oo yaa aan waddooyinkana samaysano wey.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaanshar rabbina saymakahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaanshar rabbina saymakahay.
Kusoo dhawaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Cawsane. Maadaama wakhtigu iska kooban yahay, insha Allahu tacaala soo dhoweyntaas iyo inaan maaragtay idinku soo dhoweeyo baan u baxay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waan ku faraxsan yihiin dhammaan reer Sanaag meel kastay joogaanba. Maanta waa cabdiweleysan yihiin dhammaantoodba. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, soo dhowaada.
Mudane madaxweyne, magaaladan waa lagu sheegay, waa Cawsane. Waad martay, dhowr goor baad martay. Waxa weeyaan waa ku soo dhoweynayaan dadweynaha magaalada Cawsane ku nool iyo gobolka Sanaag, gobolka Hayland, labada gobolba aad baa lagugu soo dhoweynayaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland qabta, xilkeeda qabta, oo isagoo mas'uula mara, isagoo musharaxa mara, isagoo mas'uula mara. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay oo kugu soo dhoweynaynaa waxqabadka aad qabatay oo madaxweyne ka horreeyey aanu qaban, oo waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ma ilaawi doonno madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa maanta waddadaa inay dhammaystiranto oo aad noo dhammayso. Waxa weeyaan iminka jaygii baa saaran. Aad iyo aad baanu waa kugu ducaynaynaa. Dadweynaha labadaa gobolna aad iyo aad bay waddadaa kugu xusan yihiin. Sababtu waxa weeyaan Puntland 20 sano bay jirtay iyo dheeraad. Waa waxqabadkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey waxqabta. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa madaxweyne, waxaa jira xilliga waa isbedelay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo sharaxdo oo aad maanta dowladda Puntland soo sharaxdo. Waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waxaad kaloo aan rajaynayaa madaxweynaha waxbaad ka codsateen.
Codsigiina madaxweynuhu inuu tixgelin doono waan u malaynayaa. Madaxweynuhu hadda musharaxnimo nooma sheegin, laakiinse dadku waa qofna isagaa sharaxa, qofna waa la sharaxaa. Waxaanu malaynayaa reer Cawsane idinkaa sheegay, waxaad tirahdeen ku bilowdeen madaxweynuhu sharax. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu inuu tixgelin doono, haddaanay ku jirin inuu ku darsan doono. Madaxweyne, ku soo dhowow Cawsanoo ku sharaxdana ogow.
Ka mahadnaqayaa reer Cawsane soo dhoweynta iyo marxabaynta quruxda badan, wanaagga badan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan ku faraxsannahay inaan idiin imaadno. Waan jeclaa hadda ka hor inaan imaado gobolka soo booqdo. Nasiib wanaag maantay noqoto inaan imaado. Socdaalkaygaana socdaal musharaxnimo ma aha, waa socdaal indheyn gobolka iyo furidda mashaariicdii dalka laga hirgeliyey, iyo runtii anoo in badan ku taamaya rabay inaan gobolka imaado, hawlo iyo shaqo iyo wax un la xiriir un baan la soo bixi weyn, hadda ka hor imaan weynay. Laakiin maanta aad iyo aad baan ku faraxsannahay soo dhoweyntiinana waa ka mahadnaqaynaa 100%. Waxaan u malanayaa Cawsane halkaa markaan maraynay waag wax u baxnaayeen waxay ahayd jid iyo ceel, soo ma ahayn? Marka ceelkiina waa la qoday, jidkiina meesha waa socdaa hadda. Marka waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina mar kale insha Allah. Waan rajaynaya inaan marar dambo kale isu soo laabano, isu nimaadno insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajaynaya.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaan sharaf rabbina saymakahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaan sharaf rabbina saymakahay.
Samawadahalyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow soo dhowo soo dhowo hogaanshe. Samawadahalyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow soo dhowo soo dhowo hogaanshe.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli, sidii ninkii hore sheegay, wuxuu ugu horeeyaa madaxweyne isagoo madaxweynaha gobolka Sanaag soo booqday. Waxay noqonaysaa xaajo xusuus ku hadha bay noqonaysaa. Xusuusta waa ku haraysaa, Soomaalidu uma badna xusuusta, laakiin rasmiyan xusuus waa ku haraysaa. Waana ku mahadsan yahay. Haddii xataa la odhanayo waajib buu gudanayay, oo ninkii waajib gutaa dee waa mudan yahay, mahadnaq waa mudan yahay ilaa waa ilaa. Taasi intaa weeye. Ta ku xigta waxa weeye, waxaan moodayay halkan waa hore laga dhigay degmo, haddeer dhowaan baa dhegta laga saaro, weli degmadii lagama helin, malaha maantay soo boodaysaa. Qodobka labaad waxa weeye, aniga oo ku faraxsan oo aada iyo aada ugu hambalyeynaya shacbiga halkan ku dhaqan oo degaankan ku dhaqan, mahadnaq baan idiin soo jeedinaya.
Aada iyo aad baad u mahadsanta.
Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaagu waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Midigale ama degmada Midigale. Sida horeba loo sheegay, waa magaaladiinnii, waa degaankiinnii, waa shacabkii aad mas-uulka ka ahaydeen. Waxaa idin hor taagni. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gurigiinnii. Waxaan kale oo mudane madaxweyne sheegayaa, halakan ma aha markii ugu horreeyey oo aad timaado. Waxaan u malaynayaa muddadii musharaxa madaxweyne aad ahayd halakanaad timi. Waa meeshii maxay ahayde lagaa sagootiyey, waa meeshii lagaaga duceeyey, waa meeshii maxay ahayde Ilaahay goortaa aqbalay inaynu in xilkaa aynu qabanno. Iyadana waxaan leeyahay waa mahad Ilaah. Waxaan mar labaad, waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad soo dhoweynayaa wafdiga madaxweynaha oo maxay ahayday wax badan daaran waxqabadka maanta laga hadlayona. Ballanqaadkaagii bay ahayd halakan waddadaa maalintaas soo martay sidii ay ahayd markaad aragtay in waddada Ceeldaahir Ceergaabo aad maxay ahayday wax ka qabato. Ilaahay mahaddii maanta meel fiican bay maraysaa. Waxqabadka inta ay noo hartayna waa dhammaystiraynaa insha Allah.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo muddadii adii markii adii magacawday wasaaradda arrimaha gudaha in Garaad Cabdilaahi Cali Ciid iyo cuqaasha deegaankan Midigale ay noogu yimaadeen wasaaradda iyaga oo raadinaya degmo. Waxaa kaloo jirtay muddo yar kabacdi aniga iyo saddex laba wasiir oo kale ama saddex wasiir oo kale inaan deegaankan soo gaadhnay. Muddo yar kabacdi dadka degaankuna iyana taa ka hadlayeen, maantana ay ka hadlayaan. Waxayna tahay dee degmadu procedure iyo process bay martaa, taa madaxweynehan u daynaya, laakiin inaan ku hiliyo intaa ballan bay ahayd aan madaxweynaha hortiisa ka sheego.
Wax mahad celin ah unbaa meesha laisugu wada yimid. Sababta waxa weeye, madaxweynuhu waddanka markuu yimid iyo maanta meesha ay marayso, qof walba markuu yimaado wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, wax fiican baad dalka u qabatay." Waxaana rajaynaynaa halkaa in laga sii wado. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay ka muuqato wixii la geliyey inay sheegtaan. Laakiin waxa weeye, wadajir buu madaxweynuhuna baray, wuxuuna tusay in dadku isku tashto oo aan maaragtay bini aadankana loo hanqaltaagin. Isku tashigii iyo kalsoonidii uuna tusayna waa midda hadda lagu guulaystay, laakiin inaad la dhammaystirtaan oo geesaha ka qabataan baa laidinkaga baahan yahay.
Waan ku faraxsanahay inaan gobolka soo booqdo, inaan Midigale mar kale imaado, inaan shacabkeeda is aragno, inaan iswarsanno, wax isweydiino. Waa waajib dawliya, waa waajibna saaran. Mid hadda anu cidnaan ugu asxaan falayna maaha runtii, waana soo daanay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihin. Soo dhaweyntii maanta iyo cido hadda aad tuman tihiin, runtii qoraxdana kulusha ma raba inaan ku dheeraado. Runtii magaaladan waa istaahishaa degmo, waana rajaynayaa wasiirka hadda wada hadlaynay haddii processkeedu uu dhammaado inaan insha Allahu waxaad ku farxdaan aada maqashaan rajaynaya insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Laakiin waa la socotaan oo degmada waxaa la yimaadaa culaysyo tiro badan baa idinku soo kordhi doona. Marka waxaan ka baqayaa markaad degdegmo noqotaana tirahda, "War maxaa nagu watay?" Runtii.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow hogaanshe.
Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama. Waa lagu sugaayo sacab tumaayo ubax sara u hayne mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii milaadiyo.
Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha gacmo furan iyo nabad iyo weji furan. Waxaan filayaa asxaab baa lagu yidhi way rumowday ballantoodii. Maalintaad noo timi oo doonaysay waxaad tidhi waddadanu sidan ahaan mayso, maantana inaad 5 daqiiqo ku soo martay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, adigaa ku guulaystay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Jaamacadda lafteeda adigaanu kaaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo sabadii barwaaqiyo saadaashii himilaadiyo sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow Cabdi Weli, soo dhowow hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay. Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeelee siliciyo dhibaatiyo saxariirka saarow, soo dhowo, soo dhowo hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed.
Madaxweynaha dowladda Puntland, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dowladda, xukuumadda, laamaha xukuumadda dowladda, waan idin salaamayaa iyo dadweynaha kaleba iyo saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxay noo tahay munaasabad weyn oo aanu ku soo dhoweynayno madaxweynaha Cabdiweli oo safarkiisii u horreeyey intuu madaxweynaha ahaa maanta halka ku yimi. Wuxuuna soo booqday oo u socdaa dalkiisa iyo dadkiisa, halkaasoo mashaariic badan uu ballan qaaday berigu musharax ahaa. Madaxweynuhu halkuu noogu yimi isagu musharaxa ballanqaad buu sameeyey. Maanta midhihii ballanqaadka uu ku sameeyey buu maanta halkan ugu yimi. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaan u malanayaa halkan gobolkan waxqabadkii u horreeyey ilaa Soomaaliya ninkii ugu horreeya wax ka qabtaa Cabdiweli weeye. Waayo Soomaaliya annaga qura waxaa naga soo gaadhay hal warshad baan u malanayaa 60kii dowladdii Cabdulaahi Qabrin iyo ka mid ahaayeen. Wax dambe ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa maamulo wax waxqabad ama horumara oo madaxweynihii u horreeyey ee dalka wax ka qabta. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaaga iyo midhaha wanaagsan oo aad dalka iyo dalka wakhtigan ka dhammaystirtay. Adiguna maanta inay soo diyaargoodid inaad ku dartid wixii ka dhiman iyo wixii aad ku daraysidba.
Dadka drive garaynayay, daba taagnaa, socday, ama ceelal ha noqoto ama waddo ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, cidda mar walba ilaa guddoomiyahooda baarlamaanka ilaa mas-uuliyiinta kale oo dhan iyo shacabka laftigiisa oo mar walbaaba nagu tirtirsiyayey in dalka wax loo qabto, in isbeddel la suubiyo, iyagay ahaayeen. Mahadda mahad ayagaa iskale. Annagu saan sheegay waxay ahayd toosin iyo tusaalayn iyo hagid unbay ahayd waxaanu qabanaynay.